The media, my message is that we are happy with the judgment for the stay of orders granted by the Supreme Court. And we will diligently continue serving the people of Garissa County in the office of the governorship. And we also look forward to the conclusion of the case at the Supreme Court. In the meantime, I call for calm in the entire county. I will want our people to ensure peace and security is well taken care of. We do not want any sort of skirmishes or issues that may spoil or interfere with the peace and tranquility that we have in the county. Let's wait for the final decision of the court, the Supreme Court, in these matters. And as far as other issues are concerned, I think we are happy. We will continue to serve the people of Garissa County, as I said, with all the diligence that demands. And we wait for the final verdict from the Supreme Court as far as this case is concerned. Asanteni sana.
Hogaamiya daacado, danta guud ilaasho, bulshada dib ugu adeego, dubureeba noqo.
Dubureeba noqo.
Hogaamiya daacado, danta guud ilaasho, bulshada dib ugu adeego, dubureeba noqo.
Dubureeba noqo.
Hogaamiya daacado, danta guud ilaasho, bulshada dib ugu adeego, dubureeba noqo.
Dubureeba noqo. Dumarkiyo agoomaha duqowdiyo ka dhowro daryeelu lahaa
Hogaamiya daacado, danta guud ilaasho, bulshada dib ugu adeego, dubureeba noqo.
Dubureeba noqo.
Shaqooyin loogu abuuraya 60% dhalinyarada ku nool degmadaasi. Waxaa la filayaa in mashruucaasi ay ka faa'iidaystaan dhalinyaro badan oo shaqo la'aan ah oo ku nool degmada. Wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay ayaa wareystay Governor Nadiif, waxuuna ugu horreyn weydiiyey waxa uu yahay mashruucaasi.
Waa barnaamij aan doonayno inaan shaqo u abuurno dhalinyarada countiga Garissa. Saad ogsoontaaba, annaga waxaynu nahay county oo dadka ku nool boqolkiiba ilaa iyo 65 ay dhalinyaro ay yihiin, rag iyo dumarba. Iyagoo sidaa kolkay u fara badan yihiin ayaa haddana waxaa jirtaa dhibaato la wada ogsoon yahay oo ah in dhalinyaradii ay shaqo la'aan u badan yihiin. Iskuuladii bay ka soo baxeen, shaqooyin ma haystaan. Qaar miyiga laga soo galay magaalooyinka, magaalooyinkii baa la jooga, waa shaqo la'aan. Iyadoo duruuftaas dadka badan ayna haysto, anagoo tixgelinayno oo in shaqo loo abuuro dhalinyaradaas ayaynu bilownay, kasoo bilownay magaalada Madogashe wiigii aan soo dhaafnay. Maantana waxaan joognaa Garissa Township oo aan doonaynaa inaan ka fulino isla mashruuca asaga ah.
Habkeebaa markaa shaqo abuurka usubin doonteen? Imisaa markaa shaqo ayaad ugu talagalsantiin inaad abuurteen, maadaama baaxad weyn oo shaqo la'aan ay ka jirta countigan Garissa?
Horta mashruuca waa mashruuc aan ugu talagalnay in countiga dhammaantiis uu wada gaaro. Magaalada Garissa, magaalada township, inaan 200 oo dhalinyaro ah aan shaqaysiino. Labadaas boqol 40% ay noqonayeen dumar, 60-ka kalena ay noqonayeen rag. Markii aan 200 ka qorno townshipka, subcountiyaasha kale ee shanta kale ah ayaga waxaan ugu talagalnay in mid kastaba laga qoro 100 dhalinyaro oo la shaqaysiiyo.
Shaqa abuurkaadaad subin doontiin waa shaqa intee bay noqon doontaa is leedahay?
Shaqooyinka laga shaqayn doonaa way kala duwan yihiin. Masalan, waxaan u baahanay dhalinyaro wadooyinka geeda ku beera. Wadanka oo la qurxiyo oo geeda lagu beero waa shaqo aada u muhiim ah. Dhalinyaradaas aynu qorayno badigood waxay naga kaalmeyn doonaan howlaha noocaas oo kale ah. Waxaa kale oo shaqada ay noqon doontaa, dad waxaana soo galay oo meelo kale ka imaaday oo ugaadhi countiga dhex socon jirtay ay eber ka dhigahayaan oo ay laalhayaan, sida farowga oo kale, sida gariga oo kale, sida biciidka, goronyada. Waxaan soo xasuusanayaa dhulkeena wuxuu ahaan jiray dhul xayawaanka noocaas oo kale aad ugu badnaan jiray. Haddana ugaadhi waa la dhameeyey. Marka waxaan u baahannahay dhalinyaro tuulooyinkaas oo wareegaan oo ugaadhaas iyo xayawaankaas bariga ah Noo ilaaliya oo aan la laayin oo dadka dhibkaas wada naga celiya. Waxaa kaloo shaqooyinka ay noqon doonaan magaalooyinka. Saad soo tahaba, geed waxaa jira aada iskaga dhib badan oo wadankan aada ugu baxay oo loo aqaano madenge. Geedkaasna in la guro oo meelaha uu culeyska badan ku hayo in laga khafiifiyana.
Intaas oo shaqo abuur aad sheegtay aad countigan Gaarisa ka bilaabi doontiin, ma is leedahay way dabooleysaa baaxadda weyn oo shaqalaanta oo ka jirta countiga Gaarisa?
Haddii masalan aan Gaarisa 200 ka qorno, tuulooyinka kalena aan ka qorno min 100, 700 weeyaan. 700 waa sanadkan maaliyadda oo dhammaanaya bisha Juun soo socoto. Haddana sanadka kale ee maaliyadda ama financial yearga loo aqaano waxaynu ku daraynaa 700 oo kale. Macnaha waxaan isleeyahay meeshii 5tan sano, hadduu Ilaahay tawfiiqna iyo cumrigeedana siiyo, waxaan isleeyahay waxaa markaa aan shaqo gelinay ilaa iyo 3500 oo dhalinyaro ah. Waa isma lihi macnaha way wada dabooleysaa baahidii jirtay.
Habkee baa isticmaalaysin si markaa eed ay markaa kasoo bixin shaqa abuurka markaa rabtiin inaad subisin?
Waa su-aal muhim ah. Anagoo arrintaas ogsoon ayaa waxaan soo jeedinay tala oo ah in shaqada lagu bixiyo ward ward. Haddaan kasoo qaado magaalada ama township countiga Garissa, afar ward weeyaan. Haddii kolka aynu dhahnay 200 oo waxaynu qoraynaa dhalinyaradaas ah, waxaan u qaybinaynaa afar qaybood. Ward kasta uu asaga la kaca 50 dhalinyaro ah oo markaas uu shaqaysiiya. Waa si sahal ah, macnaha waxaynu ku wadaynaa oo countiga oo dhan ba aynu ku bixinaynaa shaqooyinkaas, yani in ward kasta qaybahooda siman ay helaan. Marka ward dhehaysa waa la qadiyey